Waxaa la wixii jaadiidinaya Xasan Sheikh oo dalkiisii iyo dadkiisii soo gubay, iyo madaxweynaha Eritrea oo 40 sano asigana dadkiisa dhibaato ku ahaa, Siisiyo nin culumaahu dilo kursi ka dishay, iyo wadaaddo uu tirtiray meesha ku yimid iyo gacmo dhiig leh, dadkiisana Etoobiya biyaha ka xiratay ay maanta badar waxay ku karsadaan laayeen Niilka buluugga waxba u qaban waaya. Maanta Eritrea la iskugu tagay, yaa laga sharayaa mataqaanaa? Sharanshuuro horta kama dhammaadaan moogta, intay isku tagaan ay dad kale ka shiraan, Etoobiya ka shira waaya. Waxaa igu soo dhacay niman la yidhahda Hiraab iyo sharanshuurtooda oo habeen kasta Xawaadle ka shiro, qol mugdi ku shiro, Xawaadluna unuun ogeyn oo Shabaab la dirirayo. Qodobka labaad, magaalada Beledweynihii guud ahaan caalamka oo ceerceeraya kadib xafladda adduunka gelgeshay ee sanad guurada 14aad miya maqaam aan dhehe 12-ka Oktoobar, haf iyo hadal kuma jirtee, Beledweyney maanta gaareen baraha bulshada ragga ugu caansan, maalmaha soo socdana ay gaari doonaan fanaaniinta ugu caansan deegaanada Soomaalida, rag iyo dumar haddii yihiin magaca guud ee fanaan inta ka cuno nafta ha wayso. Dhibaatooyinka ka dhex jira ciidanka Soomaaliya iyo dumar Soomaaliyeed oo Danam commando ka tirsan oo dhib loo geystay kadib geeridii Xasan Tuur, Allah u naxariistee, rag mooryaanoo meesha la wareegay ay gabdhihii u geystaan dhibaatooyin aad u weyn, qaarkood oo qoraal soo qoray laakiin loo fasirtay inay garaada raadinaan, laakiin arrintu saas way ka bedelan tahay. Maalin unbay cadaalad heli doonaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada caawiya caalamka, janankii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan aad iswayseen, waxaan u malaynayaa culammada la yidhahda Alzuufiya inay cirka ii fiiriyeenoo aftahan hadalka seegin baan ahaa jiray, laakiin maalmahan halka fiidiyo baan ka caajisaa, laakiin qur-aanka waa ka badannahaye cirka hadday fiiriyeen qaybtiisa gadaalaha ana fiiri doonaa insha Allahu, comeback aan samayn doonaa. Fiidiyowga share iyo like ha laygu daldalo, YouTube-kana subscribe ha laysoo dhaho, Facebookana follow ha lasoo dhaho. Waa ninka keliya ee runta ka gamban haddii xataa qoorta looga jarayo. Haddii aan ku hormaro magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalka yariiska ee halka milyan oo qof ee Eritrea, madaxweynaha keligii taliyaha ah oo isla Xasan Sheikha hadda daba ordah oo shalay caay jarowna baray inay xun tahay Eritrea. Annaga inay xun tahay Xasan Sheikhaan ka barannay mogta. Annaga macallinkaynu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaas maraysa maxaan u aqaanaa ma taqaanaa? Markaan horta aan dan leeyahay waaba ammaanaa qofka. Markaas waxaan idhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Annaga asigaasaa nagu filan mogta, wax kasto asaan ka barannaa oo wallaahi yana been sheegin. Maxaan ka faa'iidnaa oo dhihi jira Eritrea waa oontii shalay uuna baray annagu. Marka macallinkaynu maadaama uu Xasan yahay wuxuu yidhaa waa xun yihiin, waa noo xun yihiin. Barnaamijka waxaan ka iloobo ku jira Axmed Madoobe iyo Ogaadeen kulankii dhex maray iyo ganacsato Ogaadeenuu hunguri qaaday markay u tageen ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, asaguna uu soo hordhigay qodobo jiritaankaba Ogaadeen caqabad ku oo Xamar ku soo arkay. Markaasna ganacsatadii ay ka tanasuleen hungurigii yaraa oo la yidhi meeshii qabuuraha laga faagay baa dhul laydinka siina. Qodobkaas waa iloobe, barnaamijka buu ku jira. Qodobka koowaad oo Eritriyan ku jirnaa, horta Eritrea hadday fiican tahay hadday xunta, annaga Xasan baa noo sheegay, waa mudanahayna madaxweynahayna dal xoreeye. Eritrea waa xunta uuna yidhi, haddana asigaa ku gagabo. Xasankii shalay iyo Xasanka maanta guddi in loo saaro la dhadhaxaadiyay bay u baahan yihiin laba Xasan. Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya waxa ay ka shirayaan waddan Etoobiya la yidhaahdo. Yaa danla marka? Waxaa danlo waa Masar oo biyo laga xiray. Waxaa kaloo dhan waa igula daaro iyo nin maskiina oo xaafaddiisa dadkiisa khawaariijo ku gowracdo oo lagu owrkacsanayo sidii nimankii rii Hiiraano. Xasan Sheekh markuu beesha caalamka lacag ka rabo, war idinkaa dad badanoo meel iskugu soo bixi kara haystee, sawirro badan soo duuba, dagaalan ku jiro aan leynahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa casharka keliya oon Soomaaliya ka bartay. Dad meel joogo qoryo haysto markii koonfurta Soomaaliya la yidhaha nimanka Xawaadlaha ka jiro. Xasan markuu mashruuc rabo marka ama beesha caalamka uu jaawariiri rabo, macawisley badan oo Xawaadlaha oo isku keekeena oo soo sasawiraa, ninka loo diraa bisaa wax qaata, ayagu wax ma qaataan. Bajad weynna lagu soo cunaa. Marka waxaa la yidhaha dadkan baan haynaa, dagaal bay ku jiraan, bariis bay u baahan yihiin, shidaal bay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin. Soo ma gaarta ayaga marka waa lagu soo qaataa. Mashruucaas wuxuu ka dhacay Ceel Hariiri, Maxaas, Halgan, Muqokori iyo meesha la yidhahdo Baardheere. Intaasoo mar waxay aheeday bajad loogu cunay beesha caalamka, madaxoodana lagu cunay. Dadka annaga noo qaday waxaa ka mid ah Cali Jayte iyo Sanbaloolshe bes, hal nina macawisle wax ma cunin.
Marka Masar hadda marka sheekadii waxaa waayin ayadoo dan leh in ay Eritrea iyo Soomaaliya oo masaakiina, laakiin Eritrea roontaa marka loo fiiriyo nidaam ahaan iyo dowlad ahaan, in doqonan danteeda ogeyn laga dhigo. Xasan Sheekh marka Eritrea hadduu taga waxba sooma kordhinayo. Xumaanta Eritrea leedahoo dhan asiga Xasan Sheekhaha noo sheegay, waana duubantaa idaacadihi ku jirtaa, kuma dheeraanaan qodobkaas. Qodobka labaad, xafladdii Oktoobar ee Hiiraan State caalamka gelgeshay maalmahan bay socotaa, bisha Oktoobar oo dhan baan leyna, laakiin habeenka saxda waa 12-ka. Sida magaalada Cape Town oo kale, xaflad weligeed Soomaaliya horay ugu dhigan South Africa iyo ajnabi oo dhan bay dhigi rabaan nimanka reer Hiiraan. Anugu reer ka maadlo ah, nimanka la yidhaahdo reer Hiiraan oo dhan kurtigood, jilacooda iyo jareerkooda, reer Hiiraan State oo dhan wa. Anugu kuwii Jowhar inta xafladan dhigaynaa yiri, ayadoo reere kala dhexayso reer hebelanaa yiri maniine. Annagu ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddaan nee reer Hiiraan xafladda weli qof dhigan, xataa madaxda Soomaalidu markay South Africa yimaadiin meele aysan kiraysan karin anuu kiraysan. Qofkaan maqal ha maqlo, ha yimaada magaalada Cape Town ee caasimadda South Africa, qaybteeda baarlamaanku ku shaqeeyo, madaxtooyaduna Pretoria ku shaqeysaa. Guriga baarlamaanka iska imaa aduga, xafladda meesha taal adaa arkaysa xamaasadda iyo Beledweynena waxaa gaaray maanta barabulshaaliyadda ugu badneed, fanaaniintuna way gaari doonaan. Adduunka kalena Maraykan ilka casi qays iyo rag badanaaba jiro. Hawshaasna way socotaa. Qodobkaas meeshaasaan uga gelaynaa. Reer Hiiraan waa iska local, hawshooda kuma dheeraanayn, hawl kalaa noo taala. Axmed Madoobe, waxaad ogtihiin Axmed Madoobe markuu Xamar yimid in la rabay in ogaadeenkii Daaroodka laba loo kala jaro. Axmed Madoobe waxaa loo ballan qaaday intaan jooga ila joog, ganacsatadaadana waxbaan siinayaa, ila juqajuqay. Waa kuu yidhi anigu reer Daarood weyne la yidhaahbaa meesha ku matalaa, nin keligiis socdana miihi iyo ummadda Soomaaliyeed. Shalayna nin Soomaaliya baan uga takanuun, waxba laguma diri kara, kaama yeelayo. Markii uu tegey meesha la yidhaahdo Kismaayo, waxaa loo soo diray ganacsatada ugu waaweyn beesha Ogaadeen. Ganacsatada Soomaaliyana waa kaswadayaal, waa ogtiin, hunguri baa qaado iyo Bare Ducaale saan maqlay khadka telefoonka qayb soo dhooftay si qarsoodiyaba. Waxaa la yidhi dantayna annagoo Ogaadeen haddaan fiirsano boobkan Xamar ka socda wax ka boobno oo dhulkan tirada badan oo xeebta oo qabuuraha laga qodo oo la qaybina dhinacayna ka qaadano oo jaadka dhowr diyaaroodna laga siiya, waa sida saxda. Warka markay dhammaysteenu wuxuu yidhi hunguri maanta la cuno waxa ka muhiimsan asalka iyo firka iyo faraca iyo meeshay wax u dhici doonaan. Hunguri waa waxaad maanta ama haysid ama aanad haynin, laakiin qofku nasabiyadiisa inuu ka gorgortamo macquul ma. Wuxuu yidhi marka ina dadkaayna la dulleeyo oo laba diyaaradoo jaada siisano ama lacag 10 milyan aan siisano ama Axmed Madoobe kursiga iska sii jooga aan siisano macquul ma aha. Wax dowlad faraceeda u egba Xamar kuma soo arag uu yidhi. Waxa Xamar ka socdana wax la qaada kara maaha. Beel baana ka dhalanno gadaal u galnaa Daarood la yidhaahdo, maanta waa idinkala jaraynaa, wax soconaa maaha, iska dhaaf uu yidhi. Waxaas Jubbooyinka ugu barwaaqo badan Soomaaliya oo dhananba degannahay, maxaa tuuga Xamar joogto biri hadday rabaan kugu qabsanaan gurigaa maanta ka dhisata noog adee. Calaa kulli xaal gorfayn dheer waxaa laysla gartay Axmed Madoobe inuu yahay hogaamiyaha guud ee Soomaaliya, warkiisana lagu qanci karo, Ilaahayna ay uga baryaanba madaxiisa inuu raajiyo. Qodobo cadcad buu tusay Xasan Sheekh inuuna bilow aadanba ahayn oo ciidamadii Soomaaliya xataa qaybna dilay, qaybna garaadaha ku musuqmaasuqo. Intaa taas kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan galno ciidamada la yidhahda kamaandooska Danab ee ugu fiicnaa jiray Soomaaliya oo dhan, awooddooda aad taqiineen xilligii cirkiiyo dhulka Shabaab ay u xirneed, xataa Xamar iyo ilaa Gaalkacyo iska soco jiray. Wiilkii hogaami jiray Xasan Tuure la dhihi jiro shahiiday Galcad meesha la yidhahdo, wixii ka dambeeyey dhagahaad qabteen, indhahana ma liidiin, dhagahana ma liidiin. Ciidankii horto jaan iyo cirib meelay dhigeen lama yaqaano. Haddaa kuwa khawaariij degaanadooda laga keeno cusub Baledogle lagu tababaro ahaa, kuwii hore taqiineen oo habeen madow Jilib guri ku yaalla nin khawaariiji kala soo bixi jiray oo meel kastoo xiran mari jiray, horta mar horeyba dhammaadeenba, waa laydinka qariyaa, maba jiraanba Danam dambo oo cirka iyo dhulka ku socoto oo wax burburiso maaragta. Way la dhimatay Xasan, horta la dhimatay. Xilligii Xasan wuxuu ahaa nin rag iyo dumar isku wado oo Ilaahay kuuma diidee meeshaas ay iska shidan tahay. Qofkana oon waa la ogaadaa, gadaal baa dadka qaar laga ogaadaa, hogaamiyaasha qaar xataa iyagoo weli nool markay xilka ka tagaan kuwa ka dambeeyo siday waxyeelaana kuwii hore loogu shallaaya. Dadka qaar markay dhintaanne aad baa meelaha qaar loo agoonto, waxba ka maaraan. Ciidankii horta inuu burburay waxa ka daran dumarkii Danam ku jiray niman Mooryaana intay gacanta u galeen Mid cararto iyo mid qoraal oohina soo qorto iyo mid lacagta laga xirto, adiga daruufta looga faa'iidaysta. Howlo badan inaan kala ma raba, laakiin gabdhaha Danab ku jiro sharcigii adkaaya reer galbeedka u yiiloo la dhihi jiray dumarka daruufta looga faa'iidaysto waxaa ka yaalla sharciyo adag la dhihi jiroo kale. Horta gabdhihii lagula kacay tii ina daruufta wax looga beddesho diidayna shaqadaa laga eriyey, qaarkoodna waaba la masaafuriyey. Aan waxaan dhihi lahaa marka dowladdu ma wada xumo oo culumiya caamay leedahay, dadku ma wada xumaa karaan dad badan. Dumarka Danab ku jiro si gooniya ha loo waraysto, wuxuu garaada ka weyn generaalkana warkiisa laguma laalaabto, war soo noqona anigu ma sheego. Marka waxaad aragtaanoo lasoo qoro qof garaada raadinayaan loo fahmine. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanku intay gabdhaha gooni ula baxaan yidhahdeen amnigu waa sugan yahay ee noo xog warrama, talaabaha laga qaado. Sababtoo ah Danab inta isku xigto dhowrka xabaahoo joogto ciidanku sharci buu leeyahay. Qofka hadduu dhib qabo taliyihiisa uu dacwada ka qaba diido, kasii sarreynaya is og yihiin taliyo ciidan iyo madaxweyne iyo fariintaadu ma gaarayso, umana dacwoo kartid. Haddii la rabo habeen kasta gacanha lagaa goyo, lugha lagaa jaro, ilaa lagaa bixiyo. Waa in ciidankaad ka mid tahay taliyahaada kusii xiga hurunka guutada waxaasoo dhan hadday hal meel ka soo wada jeestaan iyo munaafaqad ku heshiiyaan, meeshaas baad ku dhimanaysaa. Anu waxaan dhihi lahaa marka arrinta dumarka Danab ku jiro inay kala haadeen waad u jeedaan, way badnaa jireen, gruub dhamay ahaa jireen, haddana hal xaba kama joogee meelahay calaacal ka soo qoroohayaane. Ilaahay inta laga cabsado, waddanku waa muslime, gabdhaha daruuftooda gooniha loo fiiriya. Waxyaalo badan baa jira. Anigu sirdoon heer caalamiyana waxba ima seegaro. Rag mooryaana oo nin beer yare la yidhaho meesha ka tegay ugu weynay xilligiisa intuu joogay wax bilow aadan sameeyo xumaana tii ugu badnaaday sameeya. Haddaad u malaysaan marka iska hadle iyo wax mucaarada, anigu saas miya. Maalin baad ma axaad arki doontaan xataa markay duqoobaan ha noqotee ayagoo oon wax ka faalloonayo, wax falaqaynaya, ama Ilaahay baa inta isbeddel keeno aad berri waxaan caawa idiin sheegaa isla ayagoo ka hadla aad arki doontaan. Anu waxaan idiin sheegaa waa sakuuro. Dhibaatooyin badan baa jira, madaxa i furan iyo taliyaha ciidanka Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaahay inta ka cabsadaan iyo ra'iisul wasaaraha iyo gabdhaha Danab ku jiro Xasan Tuur kadib masiibaa ku dhacday, masiibaa ku habsatay oo wallaahi yo bilaahi oo tallaahi arrintooda dowladdu ha fiiriso, warkoodana dowladda inuuna gaarin anaaba og oo hadda anuu idima dhahayo fariintoodu madaxda anugu aan soo sheegay gaarto waxbaa laga qaba waay, anuu idima dhahayo maysaban gaarinba. Jaranjarooyin badanoo hoosoo niman gaashaanlayaalahu dhigteenoo laga soo gudbi karin shabaqaasay ku dhaceen. Wixii la samayn rabo xumaana markii lasoo sameeyey hawshoodu meel kale usoo baxda adaan male. Marka arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan oo miiska saaran. Hawshaas rag badan ha loo soo xiro dadka. Waxa qaaraa mushaarkooda layska cunaa, xataa la yidhahdo aamus qawaadkaada cune. Qaar baa garaad u soo baxa, qof kalaa lagu bedela haddii la rabo. Qaar baa koors u soo baxa, waa la musuq maasuqa haddii la rabo. Adiga meeshaan dumar daruufaha looga faa'iidaystay baa ka dhacday, dhib badan baa jiro, waana Danan bis, ciidanka kale war kale kama hayo.